Ayuu dhabarka dhulka u dhigay, sida ninka qofka dhulka lagu xamsaya dhabarka ayuu gacanta ayuu dhulka ugu dhigay. Maxaana la rabay inuu sidaas yidhaahdo oo faraha taago, cidhibtana uu taagaa la rabay. Mar hadday saas ahayd awadna wuxuu yihi wa farasha qadamahu, gomadiisana waa taagay, waa jiifiyey alyumnaa ee midigta ah. Wa wadaca waa dejiyey yadahu gacantiisii alyusraa ee bidixda ahaydna calaa rukbatihi buu saaray alyusraa ee bidixda ahayd. Wa wadaca waa dhigay yadahu gacantiisa alyumnaa midigtaana calaa fakidihi alyumnaa, midigtiisa bawdadiisa midigta ah ayuu saaray. Wa ashaara waa ishaarayo biasbicihi. Taasi tii dhanka loo fadhiisan jiray maaha, waad yar qalocdahaa, laakiin sidaas waay. Ha, sidaas saas in la taagay. Ha
Tan markay sidan tahay, tanna waa jiifta, farahna
ha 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 Farahana faraha gacanta bidixda, bawdada bidixda, ta midigta ana midda midigta, laakiin faraha waa la laabaya sidan tada musabixada midigta midigta. Ha, waka ha maya bidixda waa wada fidin.
saddexda waa tanna sidan
Ha ha saas wey. Ha, laakiin haddii xadiidkani lugtaa fidi haddana taas dhabarka udhig. Ha, taa dhabarka udhig. Ha, saas wey hadda sida xadiidkan noo tilmaamaya. Ha, saa inuu dhahay nabigu sala allahu calayhi wasalam.
faraha.
Laakiin sida caadigu waa sidii hore ahad aad ka laabtay, sidana waa iyadana waa la yeeli karaa iyadana, oo nabigu waa yeelay sala allahu calayhi wasalam. Ha, sidana sunno waa. Ha, nabigu waa sameyey. Wuxuu yidhi idaa qacada fi salaati, salaada hadduu fadhiisto, jacala waa yeeli jiray qadamahu lugtiisa alyusraa ee biixda ah bayna fakidihi iyo wasaaqihi buu yeelahayay, yani bawdadiisa hoosteeda, bawdadiisa bidixda iyo dhudhunkeeda hoosteeda. Wa farasha waa goglahayay oo qadamahu lugtiisa, yani gomadiisa alyumnaa midigtana waa goglahayay oo dhabarka udhigahayay. Wa wadaca yadahu lyusra, gacantiisa bidix wuxuu dhigahaya calaa rukbati lyusra. Wa wadaca waa dhigahaya yadahu alyumna, gacanta midigna calaa fakidihi lyumna buu dhigahayay. Wa ashaara biasbici, fartiisa waa ishaarahayay, biasbacihi fartiisana waa ishaaraya, saas ayuu ishaarahayay. Fartan waxay lagu ishaarahayaa ilahay kelimadiisa iyo waxdaaniyadiisa ayaa lagu ishaarahayaa. Qala xadathana Qutaybatu qala xadathana Laythun can ibni Cajlaanin xa qala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata walafdu lahu qala xadathana Abu Khaalidin Alaxmar can ibni Cajlaanin can Caamir bni Cabdillaahi ibni Zubayr can abiihi qaala wuxuu uhi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam idaa qacada hadduu fadhiisto yadcuu isagoo ducaysanaya. Idaa qacada hadduu fadhiisto yadcuu xaal uu ducaysanaya, ila atixiyaadka waa lagu ducaysanaya oo waa Allah lagu baryahaya sooma, atashahudka keliya maaha, ducana way jirtaa. Idaa qacada hadduu fadhiisto yadcuu xaal uu ducaysanayo, wadaca waa dhigaya yadahu lyumna gacantiisa midigta calaa fakidihi lyumna, bawdada midigta buu saari jiray. Wa yadahu gacantiisa alyusraa ee bidixda ana calaa fakidihi lyusraa buu saarahayay bidixda. Wa ashaara waa fiiqahayay biisbacihi asabaabati farta gacantiisa bidix. Wa ashaara waa ishaarahaya biasbicihi fartiisana asabaabati ee farmurugsatada ana iyadana waa ishaarahayo, tawxiidku ishaarahayay. Wa wadaca ibhaamahu suulkiisa wuxuu dhigahayay calaa isbacihi alwusdaa, fartiisa fardhexada ah dhexdeeda ayuu saa saarahayay. Markii uu saddexdaa laabo ayuu suulka halkaa saarahayay, fartana saasuu ishaarahayay nabi sala allahu alay wasalam. Saa kuu tilmaamay hadda suulka laab, suulka laab, fardhexada may fardhexada waka tayda fiiri.
Horta tana taana waa tii aan maruubsatada dhahaynay annaga
Ha, maya, suulka meeshaad dhigaysaan sheegi.
sidan.
Ha, taas mar kale laga hadli doonaa, hal taa kama hadlayne.
Atixiyaadsanaan aniga sidan un baan dhahay.
Ha, dhib waad fiican tahay, laakiin tilmaantana qaado. Dhowr siyood buu nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam, hal mid keliya muusa dhihin. Sidaas wuu yidhi.
Sidan wuu yidhi.
Ma aragtid suulkayga, ma aragtid suulkayga xaggee saaran yahay?
Suulka fartan
Fardhaxadu saaran yahay. Ha, sidana way soo aroortay.
sidan.
Ha ha, xalaqa la yidhahda, xalaqa yani suulka fiidiisa iyo farta dhexadaas fiidooda.
Sidan.
Ha, sidan oo laysu garabgeliyo saddexdooda, labadii maya, farmirugsatada iyo suulka labadaas saa oo laysu garabgeliya, saasna waa yidhi.
Waa diyaar. Saddex haa labadan.
Ha, marka saddexda xaalaba waa maarata nabigu waa sameyey sala allahu alayhi wasalam. Saasuu yidhi. Wa ashaara waa ashaaray biisbaacihi fartiisa asbaabata farmurugsatada ah ana waa ishaaro waa taagay. Wa wadaca ibhaamahu suulkiisa wuxuu saaray calaa isbacihi lwustaa, far dhexadiisa ayuu saaray. Wa yulqimu waa uu afgelin jiray Kafahu sacabkiisana alyusraa bidixdaana rukbatahu lowgiisa ayuu u afgelin jiray. Awi gacantaada bidixdeeda awe, gacantaada bidixdeeda awe, halka kale soo dhig marka.
Tan.
Ha.
Kan.
Ilqaamka saas weeye, cantuugsiinta inaad gacantaadii aad cantuugsiiso oo saas saas.
Tan Madaxda waa kan.
Maya, lowga saas soo laab faraha, farahana laab. Ha, saana waa dhihi jiray nabigu sala allahu alay wasalam. Ha, saana waa dhihi jiray. Ha, saa inuu u laabay. قال وحدثنا محمد بن رافع وعبد بن حميد قال عبد أخبرنا وقال ابن رافع حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم kaana wuxuu ahaa nabigu idaa jalasa fi salaati, salaada dhexdeeda hadduu fadhiisto, wadaca waa dhigi jiray yadahu gacantiisa, yadayhi labadiisa gacmood, calaa rukbatayhi labadiisa low, yadayhi labadiisa gacmood wuxuu saari jiray calaa rukbatayhi labadiisa low. Haddii uu nabigu uu fadhiisto salaada dhexeeda wuxuu dhigi jiray labadiisa gacmood calaa rukbatayhi labadiisa low, oo mid walba saasa. Wa rafaca waa taagi jiray isbacahu fartiisa alyumnaa ee midigta ana waa taagi jiray, allatii taasoo tali la xidhiidha alibhaama suulka ku xigta. Fadacaa bihaa waa ku ducaysan jirayoo waa ku talishan jiray, laa ilaaha ila allahu markuu leeyahay ayuu saa u taagi jiray. Wayadahu gacantiisa alyusraa bidixda ana calaa rukbatihi lyusraa buu saari jiray lowgiisa bidix. Baasiduhaa calayha, huwa isaguba baasiduhaa kii fidanhaya uu yahay calayhaa korkeeda, oo iyada gacanta bidixda ah lama laabahaya, iyada bidixda waa la fidinhaya. Haa, bidixda way fidsanaanaysaa. Baasidahaa calayha isagoo fidinhaya. Ta wax laga laabahaya farta la taagahayayo waa midigta waay. Qaala xadathana cabd bnu xumaydin qaala xadathana Yunus bn Muxamed qaala xadathana Xamaad bna Salamata can Ayub can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu idaa qacada hadduu fadhiisto fi tashahudi, atixiyaadka haddii uu u fadhiisto, wadaca waa dhigi jiray yadahu gacantiisa alyusraa bidixda calaa rukbati lyusraa, lugta lowga bidix buu saari jiray. Wa wadaca waa dhigi jiray yadahu gacantiisa alyumnaa ee midigtana calaa rukbatihi lyumnaa, lowga midig buu saari jiray. Wa qacada waa gunti jirayoo 53, 53 ayuu gunti jiray. Wa ashaara waa ishaari jiray bisabaabati faramuusatadana waa ishaari jiray, faramuusatadana waa ishaari jiray.
53 maxaa tiri?
53 buu gunti jiray.
Guntintana waa side?
Ma taqaanaa xoolaha markii la iibsanhayo dadka qaarba sibay ku iibsadaan, qaar afkay kaga iibsadaana waxay dhahaan neefkaygu intaas waaya, qaar intay gacanta hoosta iska geliyaan bay xubnaha qabqabtaan,
Isku
hoosay hoose xubnaha saa isu qabtaan.
Intaa ma siisan.
Intaa ma siisan, intaa ma siisan. Ha, marka intaa ma siisan weeye 55, 53da intaas waa. Ha, yacni sida uu nabigu marka uu fartiisii markuu atixiyaasanahii uu u sameeyey 53 bay ahayd, lakin anigu ma garanayo hadda 53daas qaabka loo dhigaayo maarata. Sida dadkaas ay maaragtay dad baan afkaba ka wada hadlaynin, gacanta bay hoosta iska gelaan, dhab baa laysiin, intaa ma siisan maya, adiga intaa iga goo inta, marka farahan baa laga wada hadlaya. Marka sidaas weeye 53du. Sida hadda uu tilmaamaya kitaabka shaarixana ya
Waa sidii agi loodii geeli la kala gadanay.
Hadda meeshan hadda suuqena
Gacanta lagu kala gadan war intaa iga gad.
Lodii ariga waa saasa la yara soo maa? Okay, saas saas marka cilmi gaara weeyo in la barto u baahan. Hadda 53dan inama dhigteen hadda. Wacaqada waa guntay oo 53 buu guntay. Wa ashaara waa ishaaray oo bisabaabati farmuusatadana waa ishaaray nabigu sala allahu alayhi wasalam. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Muslim bni Abi Maryam can Caliy bni Cabdiraxmaan Almucaafiriyi anahu qaala wuxuu yihi ra'aanii waxaa i arkay Cabdullaahi bna Cumar, Cabdullahi bni Cumar bni Khadaab ayaa i arkay buu yihi, wa ana acbasu aan ku ciyaarahayo bilxasaa quruurax fi salaati, salaada dhexeed, salaadii anoo ku jira quruuraxna saa farta ugu wadwada ayuu Cabdullahi bni Cumar i arkay buuhi. Falamaa insarafa markuu salaaddii ka baxay Cabdullaahi ayuu nahaani iga reebay, wuxuu ihi sidaa ha yeelin. Faqaala wuxuu ihi isnac waxaad samaysaa kamaa kaana rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam yasnacu, nabigu siduu samayn jiray samee. Faqultu waxaan ihi wakayfa kaana rasul lahi sala allahu alay wasalam yasnac, Qaala wuxuu yihi kaana wuxuu nabigu idaa jalasa hadduu fadhiista fi salaati, salaada dhexeeda hadduu fadhiisto, wadaca kafahu lyumna, sacabkiisa midig wuxuu saari jiray calaa fakidihi lyumna, bowdadiisa midig buu saari jiray. Waqabada waana qibdooda, waa laabay dheh asaabicahu farihiisa kullaha Cabdullaahi. Waqabada waa laabi jiray asaabicahu farihiisa kullaha, dhammaantoodna waa laabi jiray, waa laabi jiray kullaha. Wa ashaara biasbicihi, farta marka taas ka soo reebaya. Wa ashaara biasbicihi allatii talil ibhaama, wuxuu ishaari jiray fartiisa farmurugsatada ah iyo farta laysku caaya ah, fartaas ayuu taagi jiray. Farmurugsatana inuu dhahnaa sooma carabiyadana waxaa lagu yihahdaa sabaaba lagu yihahdaa. Sabaaba waxaa weeye waa midii laysku caayo ee markii labada qof ay caytamahayaan uu qofka qofka kale uu ku fiiqo waa samaam. Yani xagga islaamigana waxaa la dhahaa musabixa, way tasbiixsanaysaa markii tawxiidka la qirahayo, waa midda lagu maarata lagu ishaarayo laa ilaha ila Allah lagu leeyahay maarata saas wey. Wa ashaara biasbicihi allatii tala ibhaama wa wadaca waa dejiyey kafahu sacabkiisii alyusraa ee biixda ahaana calaa fakidi lyusraa buu saaray, calaa fakidi lyusraa ayuu saaray markaas. Qaala xadathana ibnu Cumar qaala xadathana Sufyaan can Muslim ibni Abi Maryam can Caliy bni Cabdiraxmaan Almucaafiriyi qaala wuxu uhi sallaytu waan tukaday ilaa janbi ibni Cumar, Ibni Cumar dhinaciisaan ku tukaday. Fadakara wuxuu sheegay naxwa xadiisi Maalik, xadiidka Maaligan ka soo baxnay oo kaleeta ayuu sheegay. Wazaada wuxuu ziyaadiyey, qaala wuxuu yidhi Sufyaan baa wuxuu yidhi fakaana Yaxya bna Saciid wuxuu ahaa xadahanaa kii nooga warrama bihi can Muslim, Muslim buu nooga warramay. Uma xadathaniihi Muslimun, Muslim baa haddana aniga mar dambe ii warramay. Kolkii hore Muslim buu nooga sheegay, Muslim baa anaga mar dambe ayaa noo sheegay, waa Muslim ibn Abi Maryam. Baabu salaami liltaxliili min asalaati cinda firaaqiha wa kayfiyati. Wuxuu u baab yahay ka xalaal noqoshada salaada laga xalaal noqdo, salaada laga xalaal noqdo cinda firaaqiha iyo wa kayfiyati. Bimacnaa qofku salaada hadduu galo hadal waa ka xaaraam, waxun waa ka xaaraam, cabitaan waa ka xaaraam, wax badan yani wax oo dhan ba xaaraam ka ah. Marka yani taxliilkeeduna marka waxa weeyaan markaad ka baxda wax walba inay xalaal ku yihiin, hadalkiibaa xalaal ku ah, salaada inaad ka baxda xalaal ku ah, wax baa xalaal ku ah, sooma? Marka baabu salaami, salaamtii buu baab yahay litaxliili in la xalaaloobo daraaddeed min asalaati, salaada laga xalaaloobo cinda qiraa'atihaa, akrinteeda agteeda iyo wa kayfiyatii. Qaala xadathana Zuhayr bni Xarbin qaala xadathana Yaxya bni Saciid can Shucbata can Ilxakam wamansuur can Mujaahidin can Abi Macmarin ana amiiran, nin madax ah ayaa kaana ahay bimakata, Maka ku sugnaa, ninkaasoo yusallimu salaama naqsada tasliimatayni, laba salaama naqsi, laba salaama naqsi ayuu ninkaasi la imaan jiray. Fa qaala Cabdullaahi baa wuxuu yihi annaa caliqahaa, annaa caliqahaa, xaggee buu ka gartay laba salaadood ee laba salaama naqsi, xaggee buu ka fahmay oo uu ka gartay? Saasuu imaam. Qaala Alxakamu, Xakam baa wuxuu yihi fii xadiidihi, xadiidkiisii, ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam kaana yafcaluhu, nabiga ayaa samayn jiray sidan iyada ah, nabiga ayaa samayn jiray sala allahu alayh wasalam, laba salaamood, laba salaamo naqsi ayuu nabigu la iman jiray. Saas wey. Bimacnaa ninkan amiirku laba salaamo naqsi buu la iman jiray. Waxayna ahayd sunna dadka qaarkood ay ka tageenoo dadka qaar baa hal mar keliya salaamo naqsan jira, assalaamu calaykum intay hal mar yidhaahdaan bay faraha ka qaadi jireen. Laakiin ninkan amiirku uhu muxuu samayn jiray? Laba jeer buu salaamo naqsan jiray oo midig iyo bidix ayuu salaamo naqsan jiray. Cabdullahi ibnu Mascuud baa marka wuxuu leeyahay sidee buu ninkani xaggee buu ka helay sunnadan sada nabiga, xaggee buu ka arko, yaa baray? Saasuu leeyahay. Qaala Xakam baa wuxuu uhi fi xadiisihi ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam kaana waxaa yafcalu fiihi, saasuu sameeya. Qala waxadathanii Axmed ibn Xambal qala xadathana Yaxya bna Saciid can Shucbata can Alxakam can Mujaahid can Abi Macmar can Cabdillaahi qaala wuxuu yihi Shucbatu rafacahu maratan, mar buu koryeelay, nabiga uu koryeelay, ana amiira, nin amiir ah, ow rajulan ama nin ayaa sallama salaama naqsaday tasliimatayni, laba jeer buu salaama naqsaday, midigiyo bidix buu kala salaama naqsaday. Faqaala Cabdullaahi baa wuxuu yihi, Cabdullahi bni Mascuud, annaa caliqahaa, xaggee buu ka fahmay, xaggee buu ka gartay sunnadantada? Qaala waxadathana Isxaaq ibna Ibrahim qaala akhbarana Abu Caamir Alcaqadiyu qaala xadathana Cabdullahi bna Jacfar can Ismaaciil ibna Maxamed can Caamir ibni Sacdin can abiihi qaala wuxuu uhi kuntu waxaan ahaa araa midkii arkaya rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam oo yusalimu salaama naqsanhaya. Xaggee buu salaama naqsanhayay? Can yamiinihi wa can yasaarihi, Dhankiisa midig iyo dhankiisa bidix buu u salaamo naqsanhayey. Nabigoo salaamo naqsanhayo oo dhanka midig u salaamo naqsaday, dhankan bidixdana u salaamo naqsaday. Xataa araa intaan ka arko bayaada khadihi, dhabankiisa cadiinkiisa aan ka arko. Xataa araa intaan ka arko bayaada khadihi, dhabankiisa cadiinkiisa aan ka arko. Marka yani hal dhinac oo laga salaamo naqsadaayo waxa weeyaan axaadiista kusoo arortay daciifo waay, axaadiista kusoo arortay daciif waay. Imaamu Shaafici madhabkiisa radia allahu canhu iyo jumhuur salafka iyo khalafkaba labadaa tasliimo ayay maaragtay yay ogol yihiin, laakiin Maalik iyo daa'ifo kale ayaa waxay leeyihiin hal salaamo baa jirta. Axaadiista kusoo arortay cuskadeenna axaadiis daciifa waay. Waa ka xadiidka Muslim inuu nabigu sala allahu alayhi wasalam midig iyo bidix uu salaamo naqsan jiray. Baabu dikri bacda salaati, dikrigii lala imaanhaya salaada gadaasheed. Salaada haddii aad ka baxdo miyaad iska kicuun mise dikri baad la imaan? Dikrigii aad la imaanaysa baa lagu baraya. Qaala xadathana Zuhayr bn Xarbin qaala xadathana Sufyaan bn Cuyaynata can Camr qaala wuxuu ihi akhbaranii bida Abu Macbadin, arrinkan soo socda waxaa ii warramay Abu Macbad baa ii warramay. Uma ankarahu bacdu, uma ankarahu waa igu inkiray bacdu. Abu Macbad baa xadiidkii kale aan soo socda ii sheegay, kadibna markii aan u sheegay waa igu inkiro, wuxuu yihi bu yihi igamaad maqlin. Marka muxuu noqonaya? Qaala akhbaranii bida Abu Macbadin can ibni Cabaasin qaala wuxu uhi kunaa waxaanu ahayn nacrifu kuwii garta inqida'a salaati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam bitakbiiri, salaada rasuulka go'itaankeeda waxaanu ku garan jiray takbiirta. Takbiir baan ku garan jiray, ila takbiirta dikrigii sooma, dikrigii baan yani takbiirtaas ayaan ku garan jiray. Qaala xadathana ibn Abi Cumar qaala xadathana Sufyaan ibn Cuyaynata can Camr ibna Dinaar can Abi Macbadin mawla ibni Cabaasin anahu samicahu inuu maqlay yukhbiru isagoo warramaya can ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi maa kunaa maanaan ahayn nacrifu kuwii garta inqida'a salaati rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam ilaa bitakbiiri, takbiirta mooye wax kale maanaan ku garan jirin. Marka yani wuxuu inoo sheegahayaa labadan xadiis inaga dambeeyaba waxay inoogu sheegahayaa Ibn Cabaas yani inay xilligii hore ay jiri jirtay takbiirta in kor loo qaado, dikriga in kor loo qaado. Kor qaadistaasna waxay ahayd xilli kooban oo marka iyada dadka looga qastahayay tacliim iyo baris la barahaya dadkii dikrigii. Hadda inagu qofkii dikrinayaaba soo hoos kagama dhiganhayo, qof walba wuxuu ku dikrinaya isaga ugaartay sooma. Marka iyada kor baa loo qaadi jiray. Sababta kor loo qaadayna waxay ahayd litacliim, dadku inay bartaan gadaasheed. Kadib dadki markay barteenna hoos baa loo dhigay, nabigu uu dhigay sala allahu alayhi wasalam. Ibnu Cabaas yani marka uu leeyahay maanaan wax kale ku garan jirin, Ibnu Cabaas markaa wuu yaraa, wax yar buu ahaa, oo laga yaabo markaas inuu salaada ama gadaal dambe uu kaga tukanayo safka, ama uu yani uusan salaadaba imaanaynin, uu salaada shaqadheeda iyo dadka shaqadhooda oo keliya uu maqlahayo. Qala xadathana Maxamed ibn Xaatim qala akhbarana Maxamed ibn Bakr qala akhbarana ibn Jurayj qala waxadathanii Isxaaq ibna Mansuur wallafdu lahu qala akhbarana Cabdirazaq qala akhbaranii ibnu Jurayjin qala akhbaranii Camr bn Dinar ana Abaa Macbadin mawla ibna Cabaas ayaa akhbarahu u warramay ana ibna Cabaasin, Ibna Cabaas akhbarahu inuu warramay ana rafca sawti, sawtka oo kor loo dhigo bidikri, dikriga kor loogu qaadaayo xiina waqtigii yansarifu naas dadku ay soo gadoomaan min almaktubati ka soo gadoomaan, kaana calaa cahdi nabiyi, nabiga zamankiisa bay ahayd sala allahu calayhi wasalam. Zamankii nabiga wuxuu ahaa sawtka oo dikriga kor loogu qaadaayo zamankii nabiga ahayd, zamanka nabiga kor baa loo qaadi jiray. Saas maal ana rafca sawti, sawtka kor qaadistiisa bidikri loogu qaado, goormaa kor loo qaadi? Xiina yansarifu nnaasu min almaktuubati, dadku salaada farqa markay kasoo gadoomaan, kaana calaa cahdi nabiyi bay sala allahu calayhi wasalam. Wa anahu qaala wuxuu yihi qaala ibnu Cabaasin baa wuxu uhi kuntu waxaan aha aclamu kii ogaadaa idansarafuu hadday soo gadoomaan bidaalika kaasaan ku garan jiray. Idaa samictu markii aan maqlo ayaan sidaa iyada ah ku garan jiray. Saas maal. Baabu istixbaabi tacawudi min cadaabi alqabri, cadaabulqabriga oo Ilaahay laga magan galo baabkiisii. Qofku haddii uu salaad tukanhayo ma aha inuu iska kacee, inuu Ilaahay ka magan galaa cadaabulqabriga iyo waxa soo maaragtay jiro oo dhan ayuu maaragtay ee dhibaato inuu ka magan galo. Qaala xadathana Haaruun ibna Saciid wa Xarmalata bna Yaxya qaala Haaruun xadathana wa qaala Xarmalatu akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus ibna Yaziid can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi xadathanii waxaa ii warramay Curwat bna Zubayr baa ii warramay ana Caaishata radia allahu canha qaalad inay tihi.